Haddaad aragto qof war ka sheegaya oo odhanaya 12-ka maanta hebla saan, hebla waa ruufiyaan, hebla waa sidan, seedka ogaatay hebla ruufiyaantan, hebla waad la sheekaysatay. Waxaa ku gubaya intii ay kuu sheegtay. Heble waad sheekaysateen, intii baa ku gubaysa. Teeda kale, qof hadduu kuu yimaado uu ku yidhaahdo heblaasaa ku tiri, ii wada keen baa ladhaa. Wixii aad tiraaheen ii wada keen. Ilaan adigu maad aamusnin, anu intaad ii waranto ma aamusayo, moogta keligay. Anna waa waramayaa, cajalad ma tiid, moogtaan ku dhageysanayo. Maanta hadday intay ugaasa isoo wacday tiraahdo fay waa sidan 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 sidan, anigu dhageysta mahide. Wixii waan lama aragtay, wixii waan la waday. Marka waa la waday, anigu warka fariinkaagama dhiganoo qaad kuma dhihin, soo ma? Ama adu aan kuu keeno ama ani aanan kuu keenin, warka ani fariinkaagama dhigin. Islaanta carabeeda maxay tiri? Maxay tiri? Dhegeyso, aniga qosliya maanta.
صباح الثلاثاء، اليوم ثلاثاء. ايش قد احب البيت اني، ايش قد يعجبني اقعد واتفرج في المسلسلات واخابر صديقاتي نحكي على العالم ونفضحهم. ايش قد ما ابيكم، ايش قد ما يحجون عليكم احجوا عليهم. احبكم هواية. تتذكروها هاي السمسمية؟
Waxay tiri waan jecelahay subaxa Talaatada kulaha inaan guriga iska joogo oo meel la tegino, TV-ga aan daawado kulaha, oon dadka dhan wax ka sheego waan jeclahay ku tiri. Dadku intay wax kaa sheegeen adna ka sheeg bay tiri. Waxay kaa sheegaan oo dhan ka sheeg. Hadday ku ceebeeyaan ceebee, hadday ku fadeexeeyaan fadeexee, saaxiibadaa waca, dadka xanta kafee soo qaado ayay tiri. Islaanta waxaa nafta loogu keenay, waxay jirtaa 75 sano. Komendiyada loo soo qoro, haddaa carabi barato dee waalidka wax kusoo baray oo aad wax akhrin karto, waxaa lagu haystaa saanay u labisataa, si waan ku tusana, saanay u ciyaartaa.
مساء الخير، اليوم أنا طالعة من الصبح هلا.
Waxaa lagu yidhi, waxaa lagu dhahaa habar cajuusadaa tahay baa lagu yidhi. Habar cajuusada ayaa tahay, maxaad saas kugu waalwaashaa? Waxay tiri ani cajuusad ma ahay, waan kaa socod qurux badanahay. Bowdadeeday ku qabanaysaa, waa ciraaqiyad jacdad maa ku aragtaa bowdadeeda? Waa maya. Ani adigaa qurux badan, anaa kaa qurux badan. Calool weyn baad leedahay, waad balaqsantahay, 20 jir baad tahay, ani 70 baan jiraa. Calooshayda fiiri, xataa haragga ma qabsamayo. Garabkayda saa usoo dhigay bandhigaysa salada, garabkayga ujeedaa eegs u yaryahay maarta, garabkayga su u yaryahay. Garab balaqsan baan lahay, waa maya. Meelaha qaar idin ma tusayda, waa xaaraam. Haye, timahayga quruxda badan ee burukada xabad iga dhicin, waa saa timaheedu maaragta, waa sidaa timaheedu burukada quruxda badan, kalar oo ciro ay soo marsanaysaa. Waxay leedahay dadkaa dhagaysanin, waxaa tahay aduu ahaw, isku qanacsanow. 50, 70, 40, 20 haddaad jirto, qof ha u jawaabin, labiso, qurux ku dil kulaha. Boorsooyinka qaaliga haddaad iibsan weydo, kuwa koobigooda iibso, jidka la marmar ku te si fiican u labiso. Tii habka udgoonkaaga ha ka sheekayso, hab markay ku siiso runka maaha bay timka ku dhunkanayso ee ku leedahay waa beenteed, laakiin adu qurux ku dil. Qof war wadaa haddaad aragto horumar ma gaadho. Haddaad aragto qof xaasid, sibu u foolxun yahay. Anigu weligay ma arag qof xaasidoo qurux badan abidkay. Qof xaasidoo qurux badan ma arag. Xaasid ma qurux badnaado weligiis. Qof ma aragtayay ii sheeg war wada oo marba qof isku diray oo caalamka la hadlay, attention. Aniga attention waxaa igu filan, soo dhawo xamdulaal, ani waxaa igu filan attention naftayda. Ani haddaan rabo inaan qof la sheekaysto, maalintan qasir soo qaaton, kareenkayga marsan, lugahaas dul dhigto, aan labada lugood gashado, ma aragtay, ama bac ama waxaan doono gashado, ilaa maan diyaaniya doornafiid ku xoqo xagga maan fadhiisto, maxaa naagan ka wacanaya kala sheekaysanayaa? Maxay ii sheegaysaa? Maxay ii soo kordhin? Waxba. Ugaasayar waa saaxiibaday. 3 sano, 2 sano waxaan ka sheekeynayna tiim adkaatay. Hal sanana hadda tiim adkaatay aan iska daynay. 3 sanaa saaxiibana ani iyadu. Hal habeen qof islamaanaan soo qaadin weligii. Beri baan isla soo qaadnay midna yar xaday tuuga ahayd baan beri waxoogaa dabka yar saarnay, laakiin halkii baan kaga hadhnay. Tiina oo gabadhii kamberigeedba u cafiday, mid tuugaaba ahayd oo 50 xabo kinina naga xaday. Tuugadii waa isaga dayn, laakiin tuugadu marka dambe inay jiis tahay oo waxoogaa yar fool xun tahay oo waxaan aragnay oo kiyaalo dhaadheer leedahay oo wax dhimatay ahayd markii horeba. Taa waa isaga daynay tuuganimadii. Anna lacag ba iga dhacday, nacalad Allah ku riday. Taas unbaa ma aragtay aanu yar xaxamanay beri oo dee waxaan kudhaan ka yar xumaanay oo dee tuugadii. Laakiin intii wixii ka dambeysay aniga iyadu weligan iskumanaan soo qaadin, ama nolol iyada ku saabsan ama nolol ma aragta qof kale ku saabsan, weligii iskumanaan soo qaadin. Waana qofka iigu dhow. Dad waxaa jira xaasinimo darteed hadda qasilkaas ani ii marsan Oon xidigta u diray maandhada, xidigta u diray qasilkaas, qasilkaan xidigta u diray. Gabadh baa waxay tiri anaale qasilka, anaale oo qasilkaas ay masantahay magaceeda anaale. Haddaad wax iibiso, qof baan kuu quudhin. Haddaad ma aragtay aad caruur haysato, qof baan kuu quudhin. Haddaadan caruur haysan, qof baan kuu quudhin oo ku caayaya qadarkii Ilaahay. Haddaad shan caruur dhasho ama toddoba ama sideed dhasho, ceeb baa lagaga dhigay. Oo intaasoo caruur dhasho, inta caruurta ma aabaha baan ka xaday? Anugu caruurtanaan dhalay, aabaha miyaan ka xaday? Waa maya. De Ilaahay baa isiiy, maxaa kaa galay? Adu intaad isku haysa aan u dhalay, soo maa? Hadda sida saxda ah, de aan markii lay guursataan dhali lahaa 10 iyo 13 buu haysan lahaa. Qofka bini aadanka kuma xidhna, maaragtay, kuma xidhna da iyo kuma xidhna waxaa. Siinta waa siinta Ilaahay. Nin walba Ilaahay wuxuu qoraa. Waxaad tidhaahdaa marka adigu soo tosto, waxaad tiraa "Allahuma laka alxamdu" dheh. Haddaad soo nabad kacdo, adoo caafimaad qaba aad soo kacday, Ilaahay u mahad celi. Bini aadan waxba kaama gelin. Bini aadan waxba kalama kulmaysid xumaan aan ahayn iyo inay ku caayaan iyo ku aflagaadeeyaan. Weligaa iyo Allaha bini aadan naftaada ha ka hormarinin. Naftaada kow ku ah. Ha ku fikirin naa kale maxay ku dhihi iyo heble iska dhaadhici iyo heble attention ka raadi. Ha iska dhaadhicin weligaa. Weligaa waxaad iska dhaadhicisaa adu inaad tahay number one. Naag ka aqli badan ma jirto. Hadda naag baa live soo furanaysa, waxay kuu sheegaysaa ninkaaga waxaad kula dhaqmaysaa saa. Ninkayga maxaa kaa galay? Ninkaaga waa inaad, maxaan ku dhahaa, kacdo, waa inaad ninkaaga xidhato. Waxaan muxuu fogtooyay sakaraad miyuha? Waxaan la xidho shaqaabadu xidhaan muxuu ahaa? Waxaan lagu seexdo dee dadka ciyaal suuqeynta reer magaalka xidhaan xidho. Maxaa kaa galay? Anigu waxaan ku xidhanay guriga adi esh qusag. Teeda kale, yaa kaa liita wuxuu sheegaysaa? Adi qofkan kaa liitee baas eed waaninaysaa waa ayo? Annagu markaan yaryarayn baa shalay khayr bana lasoo baray. Annaga markaan yaraynan saqiirka hayn baana lasoo baray. Waxaan hadda adi weynaanta aad ku akhriyayso waana lasoo baray inaa maaragtay ninkaaga la ixtiraamo oo ninkaaga aad ixtiraamto, qadariso, inuu ninku yahay qawaam. Qawaam oo macnaheedu yahay markuu yidhaahdo "Qabiltu taswiijuhaa wa ninkaaxuhaa", markuu dhaho gacanta taagto, aabbahaa ku siiyo, inuu isagu mas-uuliyadaadii qaaday, ama kira ha noqoto ama cunto ha noqoto ama dharaad xidhata ha noqdo. Ninku marka uu naagtiisa lacag ka qaato, rajulnimadiisa daciifaysa. Fiiriya, ninku naagta lacag waa ka daysan karaa oo dayn way u siin kartaa si u bixiyo, ama way siin kartaa waxyaala hadiyad. Laakiin ninku hadduu lacagta naagta uu dhowr jeer qaato, waxaa ka daciifaysa, waxa wuxuu noqonayaa arijaal daciif, waa rajulnimadiisa daciifaysa, waxyaalo badan baa ka daciifaysa. Aniga naag ima sheegi karto nin anigu aan jeclaaday oon guursadoon sheekaysanay oo ehelkaygu isiiyeen saan ula tacaamulay. Ani ii sheegi maystee naag iyadu keeda ha haysato. Kaaga adigu waxaad aniga ii sheegaysa isagoo kula dhaqan. Ma ninkaygo dacwaa ku yimi? Maya. Ma ninkayga iga soo dacwooday? Maya. Maxaa kaa gala aniga ninkayga iyo adiga dhexdeeda? Maxaa kusoo geliyay? Haddaan haysanayo, haddaan iska furayo, haddaan isfahmi weyne, hadduu caruurta ila korin waaye, hadduu cararay, adiga businesskaaga maaha. Yaan kuu soo cawday? Makira iga bixi baan kuri? Waa maya. Waxba kaama gelin. Haddaa aragta naag naag intay live soo gasho waaninaysaa, iyadaa liidata. Daldaloolada iyada ka muuqday ku moodaysaa sideedoo kale. Carabtuna waxay tiraahaa "Liraasu calaa batxi xasas" bay tiraa carabtu. Madaxiisa qofka wuxuu ku jiro, ani hadda injuri ku jirta imkaan iska xoqanayo, idinkana injuri ku jirto baan moodayaa. Waa sidaa, liraasu calaa batxi xasas. Hadday cara ku jirta madaxaygu maanta xoqayo, ana waxaa isleeyahay talo kuwana caraa ku jirta balaayadan wada keliga ama madaxa waa lagula qabaa, waa lagula qabaa. Kelmad la ay Soomaali aaminsan tahay, anima aaminsani, waxba kama gelin. Qof bini aadan haddaad waaninaysa, waxaad ku waanisaa waanada saxda uu Ilaahay yidhi tacaamulu. Muxuu yidhi Ilaahay? Tacaawanu cala albiri wataqwa. Adduun korkiisa isku caawiya, taqwada Ilaahayna isku sheega. Tuko, Ilaahay ka cabso, ummaddu ammaana ka hesha afkaaga iyo adinkaaga. Ilaahay baa naftiisa maarata ka nahiyey xumaan iyo dulum. Dadka ha dulmin. Intaa qofku waa dhihi kartaa. Hadduu qof kula soo qaadana, bini aadan baa tahay oo isla xamataanna, waa dhihi kartaa iska daa, laakiin qofka ha ugu qaadin, war ahaan ha u geynin. Intaa qof waa dhihi karta, laakiin ninkeeda say u dhaqan lahayd iyo no, oh my God, sug sug, waxbaan tusayaa. Listen to me, sister, sister. Shaashadday garaaca saasay ku odhanaysaa. Qurbahay ku kortay, saasay ku odhanaysaa. Listen to me, sister. Xamuuradaydii aan marsada imikay mid odhan doonta halkan iigu soo dar. Sug sug. Oh my God, let me tell you something. Let me tell you. I never, never, Ahaan jirnay. Marba qof bay kuu sheegaysaa saas saas. Teeda kalena ogaada, haddaad karti badan tahood, farxad badan tahood, qosol badan tahayoo aad ma aragtay, ii sheeg, aad farxad badan tahood, qosol badan tahay. Markaan sheekeynaya qof ha igu soo qabanina. Halow naya, markaan sheekeynaya qof ha igu soo qabanina, ha igu soo dhisina dadka. Yaa waay islaantaad igu soo qabateen ee igu qoran tahay Muna? Yaa waay? Markaan sheekeyn dad ha igu soo dhisin. Waa maxaa kaa qaldan? Qofka haddaad tahay qof karti badan oo sheekeeyo oo kaftan wanaagsan oo hadal wanaagsan, dadku way ka xun yihiin noloshaada. Dadku ma jecla horumarkaagii noloshaada, ma jecla. Haddii aad tahay ruufyaan kala bogsatay oo islaanta daynabaa u eg, qof kastaa ku jecel. Laakiin haddaad tahay gabadh nafteeda ka adagoo shaqaysato, cidna kuma jecla. Laakiin bini aadan Ilaahay baa ka taxadarayo, waxba kuma hayaan. Qof bini aadan waxba kuma hayo, dilla kuma hayo, nolola kuma hayo, waxba ku siin maayo. Bini aadan waxba ku siin maayo. Teeda kale, mid kalena waa idiin sheegaya. Saddex shay baad ruufyaanka ku ogaantaa qofka ruufyaanka ah. Nayaa foosto qorato foosto horta iyadoo islaanta foosto lagu leeyahay way iga soo booday. Hadda waxaan go-aansaday islaanta foosto ah intaan u tago inaan soo rifo baa go-aansaday. Foosto ummadeena maaha, waxa weye qof waa qarni hadda iman doona hordhac u tahay foosto kowdhe. Markaas naa foostay maanta dee qacda adduunka waxaan dhegeysanaya intaan wax karsanaya qolkii, waxaa dhegeysanaya gabar qolkeeda kaada iga dhammaatay. Marka asxaabay, qof kaa liitood wuxuu sheegaysaa ma jiro. Intaad qol soo furto tira qof baan waaninayaa, qof kaa liitaa ma jiro. Qofaad wuxuu sheegaysaa ma jiro. Naftaada kaaga baahan waxaas inaad waaniso, naftaada kaaga baahan. Foosta waxaad kusoo koraysaa loof baa kusoo koraysaa, baay loof baa kusoo koraysaa, loofka weyn baa kusoo koraysaa walaal, loofka oo waxaa kusoo koraysaa ayaa igu soo qabtay daynaba dhilo, daynaba dhilo, calool weyn, shuubo.
Hawla qortada adaan kuu soo diray iyo baranbarooyinka iyo basalaha iyo waxa qurmay, waayo deynabaad caayaysa. Sababba deyna waa caayi kartaa abareertay nolosha adduunka adkaatiga fogaad.
Hadda aniga jacayl korkayga iskuguma sheegan kartaan, mogtahay?
Waad xanaaqaysaa dee libistan haddii aad wastaan dhammaanayn.
Saddexdii sida shaambadee lagu gaday baa mid kugu soo daraya.
Maa walaa horta ilaahay baan kugu dhashay, lacagii ma la bixiyey shaambooyadaydii?
Mid mid, hal mid.
Oo dadka kale maxay markaa qabanayaan?
Dee bishi meedaa dhamaatayba lacagta dadku ma waxaad moodaa inay kayd ugu hayaan?
Oo iskama hayaan miyaa? Sidayda jeebkooga ma buuxda miyaa?
May.
Hee.
May, ugama buuxdo.
Hadda maxay naga waalaya dad waxba maxay naga dhahane?
Ugama buuxdo. Dadku waxay hayaan lacagta waxay u taallaa.
Waxay hayaan jacayl, foosto, qalbi un bay hayaan.
Haa, qalbiga jacayl bay hayaan. Maanta waxa daawan waan soo kacay boorash baan.
Libistan kalena tana mid cusub baa bal iigu dar.
Naa tan waxaan kasoo iibsaday, he he he, tan waa walaal, tan waxa weeye meeg, waxaan kasoo gatay dukaan qaali, Dhalaalis baa la yidhaha.
Nabadigu day.
Walaal, tan ma iibsan kartid, looguma talagelin reer Burco walaal tan.
Naheedhe kareemkii aynu luuqa isaga sheegnay muxuu ma arrimihiis ma dhadhag baa sheeginay.
Ma u faa'iideynaa dadka?
Naa waxba naa inaad aragto waad ku aga iibi ana waxbaan ku weydiinay sida sarbeeba noogu sheeg.
Haa, wallahi waa dhag.
Okay, oo aniga noocyo kale ii soo baxay.
Nafsu kaas, nafsu kaan kuusoo dirayay.
Qaybtii baan dhex galay, waxaaba ii soo baxay mid dheer, mid gaaban, mid buluqsan, mid kale, mid
Dee mid yar baa dalban kartaa, mid yar, mid yar baa dalban kartaa oo kaaka yar baa dalban kartaa. Kareemada anti agingka ah si kasta u marsanta. Waxaan talaba idinka faa'iideynayaa kan koobigiisa iyo originaalkiisa. Waxaa dhan waxaan uga faa'iideeyaa qofka. Anigu waan iibiyaa, moogtahay? Ani xaasidnimayga maaha. Dad waxaa jira xaasidiin ah intay xabaddaa kaa sawirtaan. Hadda kan waxaa la dhahaa kan waa body mist weeye, jirkaa lagu meedhaa, udgoonna wuu kusin ugu dhamaa. Xabadaasa ka hadhay, xabadan aan rabo xabadaas adi kaa iibsan maysa, dukaan kale la soo wareegaysa. Waxaas waa xaasinimo. Teeda kale aan idiin sheego, qofka xaasidka timuhu xataa uma baxaan. Haddaa aragto qof juro yar lahoo timu si wax kasta hadduu maray u bixin, waa xaasinimada. Qofka daacadda ah.
Baynaba ii warnaa bar waan ku salaamay quruxdeeda screenshot.
Aydii hooyo macaan waa kaa qaaday seetahay aliyo dhalaa geesi dhalaa habar macaan waa ku salaama.
Naa naga dega labadiinuba.
Ana tuurin sheeka kuu haya warka dhamaysa xayiisi alaabta.
Alaabta xayeysiisa saliidii baa dadka teleefanada ka qaban weyday saake.
Midda dadka teleefanada ka qabo 500 oo qof baa luuqa noo soo koro ku haya islaantii fanaxda weyneyd baaqa fanax.
Maxaan qabtaa? Fiir, waan kuwa aniga waxaan qabaa migraine.
Ugaas soo dhawo habar macaan.
Saddexdaas intaasoo dhan baan xirxidhayon ku mashquulsanaa, ma in kala awoodaa?
Iyo lacagta annaga lacagta dadka walaala macaan.
Nagama qabanayso foostooy. Nagama qabanayso.
Aniga xitaa waxaan ku iri Kuwayga haddaad doonto bisha dambe soo diro, dadka alaabahooda u dirdiro, lacagta nooga qaad mii maahane.
Diyaar wey. Daynabay, saliidda baa kaa dhammaatay.
Yaa dee qof ka reeb.
Ah, lama qosliga. Alaabta hore xidhiyo wallaahi. Shakira, I will send you tomorrow. Aye, haye, aye, macaan, haye. Markaas
Shuraakaynaysa gabadha ayay.
Waxaan go'aan ku gaadhay heedhe. Walaali macaan, waxay iga haysaa mataqaan xagbadda markaan qaato, waxaa iga haysaa inaan anigu dalxiis u tagaba meelo VAB oon lacagta kusoo baashaalo.
Adkaatay, fogaatay oo abeen basheer jinac baashaana saartay.
Haa, intaan dagaalka saddexaad ee adduunka bilaabmin, Shakiiray soo wareegtay.
Waa sax, waa sax, waa inaan soo wareegaa.
Yaa.
Waa inaan soo
Waan kasii horraysiinayaayo jaga yaraa lahaaba dadka ka dhisan.
Qof hadduu hagbada ku liibaanayo waa fursad.
Oo waayo. Waayo.
Maxay ogtay Deynab, maxay ogtay?